بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، kusoo dhowaada casharkii 21aad ee kitaabkii Safiinaha. Waxaan kusoo jirnay kitaabkii dambe ee Safiinatu Salaadka, casharkii saddexa afraad ayaan gelaynaa. Shuruudda salaada ayaan kusoo jirnay. Afar shardi ayaan horay usoo qaadanay. Kan koowaad wuxuu ahaa in dahaaradii lala yimaado, maradii iyo jirkii iyo meesha la taagan yahay daahir ay yihiin. Shardiga labaadna wuxuu ahaa in lagu dahaaro qaato weese iyo qubays oo daahir laga yahay wixii labada xadath keena. Shardiga saddexaad wuxuu ahaa waqtigu inuu galo. Shardiga afraad wuxuu ahaa in cawradii la asturo. Shardiga shanaad ee hadda aan casharkeena ka bilaabayna waxa weeye qibladii in loo jeesto. Alkhaamisu, shardiga shanaad, istiqbaalu lqiblati, qibladii in la qaabilo weeye. Qofku si saxa qibladii inuu ugu jeedo weeye. Haddii uu qibladii arkaya, qibladii u qaabilaya. Hadduuse arkayn oo ka fog yahayna, hadduu masjid hadda ku jiro, masjidkaasuu raacaya. Hadduu meel cidlaa joogana, wuu ijtihaadaya, waa dadaalaya. Meeshii qibladii la noqoto calaamaad markuu cuskado ayuu u tukanayaa. Waxaa la diidayaa qofku isagoo iska socdoon qibladiina awal garanayn, haddana aan dadaal samayn, inuu iska jeesto. Istiqbaalulqiblati, qibladii in la qaabilo weeye. Bisadri, hadda wuxuu noo sheegayaa xaggee qiblada xibnahee la rabaa inay qiblada u jeedaan. Bisadri, laabta ama xabadka inuu qibladii ku qaabilo weeye. Filqiyaami, markuu taagan yahay xabadkiisu waa inuu qibladii u jeestaa. Ruuxu markuu taagan yahay xabadkiisa iyo laabtiisa qibladii inay u jeedaan weeye. Walqucuudi, markuu fadhiyana waa in qibladii uu u jeedaa xabadkiisu. Wa bilmankibayni, labada garab waa inuu ku qaabilaa qiblada, labadiisa garabna waa inay qiblada qaabilaan. Iyo wa mucdami albadani, jirka intiisa badan waa inuu ku qaabilaa. Fii khayrihimaa, fadhiga iyo istaagga wixii ka soo hara. Markii uu taagan yahay ama uu fadhiyo, waxaa la rabaa xabadkiisu inuu qiblada u jeedo. Laakiin haddii kale oo uusan fadhin ama uusan taagnayn, mathalan waa rukuucsan yahay, waa sujuudsan yahay, waxaa la rabaa in labada garab iyo jirka kale intiisa badan ay qiblada aadaan. Intaasaa la rabaa qiblada inay ku toosan yihiin. Waa yahay. Fii khayrihima waa rukuuci iyo sujuuddii oo kale. Haddii uu xabadkiisa leexiyo isagoo suuragal tahay inuu ku ilaaliyo, ma suurtoobaysa. Laakiin wejigoo kale qiblada hadduu ka jeesto, yacni wejiga kaliyihii, salaadu ma burayso. Waa yahay. Ilaa idashtad, goormaa qiblada ay qasab tahay in la qaabilo? Waa inta badan, marmaray ka dhici kartaa inuu ruuxu ka baxo. Ilaa ida shtadda alkhawfu, cabsidii inay daraato maahane, khawfkii almubaaxu la baneeyey. Cabsi aan yacni xaaraan ahayn oo mubaaxahoo la ogol yahay hadday kugu timaado ee aadan adigu sababkeeda lahayn, waxa weeye macnaha dagaal mubaaxuu ku jiraa, ama keyrkiisoo daaduu ka cararayaa, ama dabuu ka cararayaa, ama dugaagu ka cararayaa, ama qof soo weeraruu ka cararayaa. Haddii ay cabsidaasi ku haysato, walam yumkinhu, ruuxana aysan suuragal u ahayn alistiqbaalu, qibladii inuu qaabilo, waqtigiina uu ku jiro, salaada waqtigeedii uu dhaafayo, fa yusalli, waa tukadaa, kayfa amkanahu, ruuxaas sidii ay ugu suuragal tahay ayuu u tukadaa. Walaa icaadata, soo celin wax leeraahna caleyhi korkiisa ma ahanin. Soo celina lama le salaadaas, maxaa yeelay waa uu cajzi sharciha ku dhaco qofkaasi, sharciyan uu ka caajisay inuu qibladii u jeesto. Marka waa sidaas weeye. Waa yahay. Assaadisu, tiirka lixaad, an yakuuna, waa inuu noqdo, almusalli, ruuxa tukanaya, musliman. Shardiga lixaad weye, shuruuddii aan kusoo jirnaa. Qofka tukana waa inuu muslim yahay, gaal salaadi kama ansaxdo. Asaabicu, shardiga toddobaad, an yakuuna, ruuxa tukanaya waa inuu yahay caaqilan, ruux caqli leh. Qof waalan salaadii kama ansaxayso, majnuun ah.
Falmajnuunu ruuxii waalnaa iyo wasabiyu caruurkii yaraa, alladii kaasoo lam yumayiz aan waxba kala soocin oo waxba aan kala garanayn, laa salaata salaad calayhima korkooda ma ahani, horta laguma leh. Walaa tasixu minhumaa kamana ansaxdo, waxa weeye salaadu kama ansaxdo. Laakiin qofka iswaalay, hadduu asagu iswaalay, hadhow salaadda inuu soo qalay laga raba. Athaaminu shardiga sideedaad, an takuuna almar'atu haweeneyda inay tahay wey naqiyatan mid Daahir ka ah min alxaydi caadadii iyo wanifaasi dhiig umuleedkii. Labadaas haddii ay hayaan salaad laguma leh. Falxaa'idu gabadhii caadada qabtay iyo wanufasaa'i gabadhii nifaaska qabto umusha ku jirtay, laa tasixu salaatuhumaa salaadoodu ma ansaxdo, walaa qadaa'a qallana calayhima korkooda ma ahan, lagumana wax laga raba ma jirto, soonkia ka duwan. Laakiin mar ayaa laga rabaya gabadhaas salaada, waa goorma? Fa in dakhala alwaqtu waqtigu haddii uu galo, walxaal hiya gabadhii daahiratun ay tahay Daahir oo caadi ay tahay, oo fatara'a uu ku soo kordho caleyha gabadhii korkeeda alxaydu caadadii iyo wanifaasu dhiiggii umusha, bacda an madaa markuu soo tagay kabacdi maa waqti yasacu la eg waajibaati tilka taas waajibyaalkeeda asalaati salaada ah, wajaba caleyha gabadhaas korkeeda waxaa waajib ku ah qadaa'uhaa salaada inay soo celiso. Gabadhan mathalanba duhurkii ayaa soo galay. Duhurkii markii uu soo galay hore kamaysa tukan, waxay joogtay waqti ay duhur tuka kartay. Ayadoo waqti ay duhur tuka kartay joogtay ayaa dhiiggii caadadaha ku bilowday. Haddii dhiiggii waqtigaas uu ku dhaco, salaadaas gabadha waa lagu leeyahay, maadaama waqti ay tuka karta ay soo martay. Goorma marka laga rabaa? Hadhow markay daahirowdo salaadaas inay soo qalaysaa laga rabaa. Laakiin salaada intaysa soo gelin hadduu ku dhacay, ama markay soo gashay waqti ay salaada ku tukan karto ayadoon joogin uu ku dhacay, salaadaas lagama rabo. Waidanqataca dhiiggii hadduu alxaydu dhiiggii caadada hadduu dhammaado iyo wanifaasu dhiiggii umusha, walam yacud uusana soo laaban, fa in kaana haddii uu yahay waqtiga uu go'ay fii waqti subxi salaadii subax waqtigeeda, aw iduhri duhurkii waqtigiisa, aw ilmaqribi maqribkii waqtigiisa, walow baqiya haba haro minhu waqtiga xaggiisa qadru maa waqti intii la eg yasacu u dhiganta Allahu akbar kaliya u dhigantee, wajaba waxaa waajiba qadaa'u daalika kaas in la soo qaleeyo alfardi faradka ah. Waqtiga gabadha dhiigga ay ka dahirowdaan hadda ka hadlaynaa. Dhiiggii markay ka dahirowdo, ama ha ahaada dhiiggii dhalmada ama ha ahaada kii caadadee, haddii ay duhur dhexdiis tahay ama casir ay tahay subax, salaadii subax, ama maqrib ay tahay, waa subaxii ama duhurkii ama maqribkii, saddexaas mid ka mid ah haddii dhiiggu ku dhex go'o, hadday rabtaba waqtiga uu go'ayahay ayadoo salaadaas ay ka dhiman tahay Allahu akbar kaliya intii leera ha ahaatee, salaadaas way soo celinaysaa. Macnaa hadday waqtigeedii ku dhex jirta waa tukanaysaa. Haddii waqtigeeda uu saa uga dhammaado, mathalan intay qubayso isleedahay uu ka dhamaadana, salaadaas way ku soo celinaysaa. Gabdhuhu inay ku baraarugaan wey. Waa hadday subax iyo duhur iyo cisho tahay ee maqrib tahay. Wain kaana haddii uu yahay faradkaas ay uu ku dhex go'ay dhiigga caadada ama dhalmadu, waqtigu hadduu yahay fii waqti alcasri casr waqtigiis, aw ilcishaai cisho waqtigiis hadduu yahay, walow baqiya haba ka haro minhu waqtigaas xaggiisa maa yasacu qadru maa yasacu intii la eg, yani intii u dhiganta haba ka harto Allahu akbar u dhigantee, wajaba waxaa waajiba qadaa'u daalika kaas in la soo qalay alfardi faradka ah, iyo waladii kii qablahu ka horeeyey, wa huwa duhru waa duhur kaas ka horreeya, iyo awilmaqribi waa maqrib. Hadday tahay salaada dhiigu ku dhex dhammaaday cishe ama ay tahay salaada uu dhiigu ku dhex dhammaaday casir, hadday rabtaba waqtigaas salaada cishaha ay ha ka harto intii aad xiratid salaadaas kaliya, ama casirka haba ka harto intaad xiro kartid oo Allahu akbar dhihi kartide, marba salaada labadaas salaadood hadduu dhiiggii ku dhex go'o, salaadaas gabadhu way soo celinaysaa dhiigga uu ku dhex go'ay. Haddii waqtigeed wax ka harsan yahay way tukanaysaa, hadduusan ka harsanaynna waxa weeye oo uu ka baxay intay dahaaro qaadanaysana, salaadda way soo celinaysaa. Waxay kaloo soo celinaysaa salaaddii salaadaas ka horeysay, oo casir oo kale maxaa ka horreeya? Duhurkii. Duhurkii waa soo celinaysaa. Maqribkiina, cishiina waxaa ka horreeya maqribkiina waa soo celinaysaa. Maadaama labadaas salaadood la isku jamciyo markii safar la yahay, hadda way soo celinaysaa markii haddii dhiigu taas uga dhex go'o. Waa masale aada u muhiimaho gabdhuhu inay ku baraarugaan muhiim tahay. Ataasicu shardiga sagaalaad, An yactaqida ruuxu inuu aamino weeye ana salaata salaada almafruudata ee la waajib yeelay, allatii salaadaasoo yusaliha uu tukanayo, fardun inay tahay salaad waajibaho lagu leeyahay oo Ilaahay ku leeyahay farada oysa sunno ahayn. Faman ictaqada qofkii aaminahaa salaadii sunnatan inay sunno taho uu aaminaba, siday sunnooyinkii kale inay tahay duhurkii, casirkii, cishihii, maqribkii, subaxii, uu wuxuu aaminay inay sunno yihiin. Aw khalaa qalbuhu ama qalbigiisuba wuxuu ka maran yahay can ilcaqiidatayni labadii aaminitaano, faradna uma aaminsana, sunnana uma aaminsana. Aw tashakaka ama wax uu ku shakiyey filfardati faradnimadkeedoo, horta duhurku ma farada mase waa sunno, shakiyaaba galaba. Lam tasixa ma ansaxdo salaatuhu salaadiisa. Saddexdaas jeerba, hadduu sunno u aamino iyo haddii qalbigiisa aysan waxba ku dhicin iyo haddii uu ku shakiyo, intaba salaadiisaas waxba kama jiraan. Maxaa laga rabaa qofka muuminkaa? Inuu salaadan salaad waajibo Ilaahay ku leeyahay inay ta u ogaado. Alcaashiru shardiga 10aad 12kii shardi ka mid ah, anlaa yactaqida ruuxu inuusa aaminin wey ruknan tiir oo min arkaaniha salaada tiirarkeeda ka mid ah sunnatan sunno waa inuusa u aaminin. Faman ictaqada qofkii aaminahaa salaadaas ama arkaantii furuudan waajibyaal u aamine, aw khalaa qalbuhu ama qalbigiisa wuxuu ka martayba oo ka maran yahay can ilcaqiidatayni labadii caqiidaba, sunnana uma aaminsana, faradna uma aaminsana, laakiin ruknigu u aaminsan yahay. Aw tashakaka ama wuxuu ku shakiyey fi lfardiyati faradnimadkeeda, oo wuxuu leeyahay salaadani waa yani arkaanti wey, tiirarkan maalan ba ka soo qaad faatixada in la akhriyo, wuxuu leeyahay waa rukni min arkaani salaati, waa aaminsan yahay sidaas, laakiin sunno uma aaminin, faradnimadna uma aaminin, asoo rukni aaminsan. Ama wuxuu ku shakiyey faatixadu rukni waaba tahayba, ha rukni waa tahay laakiin farad ma tah. Aw ictiqada wuxuu aaminay sunnatan sunno oo min sunani salaati salaaddii sunnooyinkeeda ka mid ah uu fardan farad u aaminay, saxad salaatuhu salaadiisa waa ansaxdaa. Waxa weye sunnooyinka salaada mid ka mida oo wuxuu yidhi waaba farad, wuxuu yidhi ataxiyaadka hore waa farad, qunuudku waa farad, taasuu aaminay. Subxaana rabiya alcadiim iyo subxaana rabiya alaclaa iyo uu farad ka dhigtay, yacni meeshay joogeenoo sunnooyinka ayuu ka sara mariyey. Marka dhib male, salaadda waxma dhibayso. Marka shay sunno ah hadduu waajib u aamino koruu u qaado salaaddii dhexdeedii, marka waxba salaaddii ma burayso. Laakiin haddii uu ka waran sunnadii faradkii hadduu sunno ka dhigo hoos soo dhigo, salaaddii waa buraysaa. Marka midan kale waxa weeye inuu tiir tahay arkaanulislaam, arkaanu salaad tiir waa u aaminsan yahay, laakiin tiirkii iyo faradkii uu faradnimadka ku shakiya isoo rukni u aaminsan. Alxaadi cashara shardiga 11aad, ijtinaabu mubdilaati salaati salaada waxyaalaha buriya qofku inuu ka fogaado wey, alaatiyati ee soo socota, waxyaalaha salaada buriya oo soo socda inuu ka dheeraado wey. Fii jamiici salaati salaadiisa dhammaanteed inuu ka fogaado wey waxyaalaha salaada buriya. Athaani cashara shardiga 12aad oo ugu dambeeya shuruuddii salaada, macrifatu kayfiyatihaa salaada qaabkeeda inuu barto wey, bian yacrifa waaba inuu yaqaano acmaalaha salaada acmaasheeda iyo wa tartiibaha siday u kala horeyso, kamaa ya'tii sida imaan doonto. Salaada qaabkeeda hal mara naloo tixi doonaa, qof kastaahina waa yaqaana muuminahe, waa inuu qaabkaas si saxa u yaqaana ruuxu. Hadda shuruuddii marka 12ka ahayd saasa u soo dhamayn. Hadda waxaan baranaynaa arkaantii ama tiirarkii salaada. Wa amaa arkaanu salaati salaada tiirarkeedu fa 19 waa 19. Tiirarka salaadu tiir iyo rukni shardi maxay kala yihiin? Shuruudda 12kan soo dhamaynay, shuruud badanaa waa wixii shayga ka horreeya la yidhahdaa, wixii shayga ka horreeya. Tiirna waa wixii ku dhex jira. Marka waxyaalaha salaada dhexdeeda dhacaa weeye waa 19. Alawalu kan koobaad anniyatu niyo weeye, bilqalbi qalbiga laga niyeysto. Salaaddii waa inuu niyeystaa, qalbiga ayay qasabtahay inaad ku niyeysatay, waajib wey qalbiga inaad ka niyeysatay. Fa yuxdiru wuxuu soo xaadiriyaa fii qalbihi qalbigiisa dhexdiisa wuxuu ku soo xaadiriyaa oo keenaa ficla salaati salaadii samaynteeda, salaada inuu tukanayo uu qalbigiisa ku soo xaadiriya. Wa yucabaru waxaana laga cabiraa canhu ficilkaas bifardin, farad ayaa laga cabiraa. Salaada ficilkeeda yani farad lagama cabiree, waa ficilkan hadda waxaa laga cabiraa waa usalli meeshu kii uu soo lahaa safiinatu najaha, yani salaada inuu tukanayo Ficilku waxa wey waa tukashadii. Meeshan kitaabku waa uu yani waxaan malaynaa qoraalkan waa qaldan yahay. Marka meeshu wuxuu yiri fa yuxdiru wuu soo xaadiriyaa fii qalbihi qalbigiisa ficla salaati, salaadii ficilkeeda ayuu ku soo xaasiliyaa. Ficilkii marka wuxuu ka cabiraa huu yiri wa yucabaru canhu bifardin, sax maaha. Nusqooyinka kale waxaa ku qoran wa yucabaru canhu biusalli, inuu tukanayo, ow uaddi, inuu gudanayo, taasa saxa. Waxaa ku xiga markaas oo nusqadan hadda aan haysta ka maqan, wa yuxdiru wuxuu ku soo xaadiriyaa fii qalbi qalbigiisa fardiyataha, salaadii faradnimadkeeda, inay farad tahay qalbiga soo geliya. Markaasa waxaa leedahay wa yucabaru waxaa laga cabiraa canhu faradkii bifardin, farada laga cabiraa, saasa sax. Nusqadaas saas nusqooyinka ah ayaa saxan. Midda ficla salaati iyo wa yucabaru canhu bifardin ay isku xigaan ma saxna gebi ahaanba. Wa yuxdiru wuxuu kaloo soo xaadiriyaa fiihi qalbigiisa dhexdiisa tacyiinaha salaadii la cayinideeda, salaadiisa ayuu cayinaa oo salaadii duhur, casir, cishe, maqrib waxay tahay. Wa yucabaru waxaa laga cabiraa canhu tacyiinkii cayinitaankaas biduhriya laga cabiraa duhur, aw ilcasri casra laga cabiraa, aw ilmaqribi maqriba laga cabiraa, aw ilcishaai cishaa laga cabiraa, aw isubxi subaxa laga cabiraa. Yacni shanta salaadood tacyiinka waxaa laga wadaa salaada salaada ay tahay waa inaad qalbiga ku haysaa. Fa idaa xadarat hadday soo xaadirto haadihi tan athalaathatu saddexda ah fii qalbihi qalbigiisa hadday ku soo xaadirto, yacni inuu salaad tukanayo ayna farad tahay ayna salaad hebla tahay duhur qalbigiisa hadday soo gasho, qaala wuxuu yidhaha allahu akbar ayuu yidhaahdaa, hayra khaafilin asagoo halmaansanayn, yani mid halmaansan keyrkiis xaalu yahay canhaa saddexdaas aan soo sheegnay oo ficilkii iyo tacyiinkii iyo faradnimadka asagoo halmaansanayn ayuu allahu akbar yidhaha. Wayaziidu wuxuuna kordhiyaa istixdaara ma'muuman, ma'muuman inuu qalbiga soo gashado iyo jamaacatan iyo iqtidaa'an iyo inuu qalbiga soo gashto, in kaana hadduu yahay ruuxaasi jamaacatan fii jamaacatin, jamaaco dhexdeed hadduu jamaaco la tukanayo wuxuu soo gashadaa qalbiga salaadaas inuu ma'muum yahay uu niyeystaa. Athaani tiirka labaad takbiiratu lixraami, xirashada takbiirteedi weye. Wahiya allahu akbar, waa ilaahaya weyn, allahu akbar taas weye. Allahu akbar meeshaas waxaan isku baraarujinaynaa dadka qayb ka mid ah allahu akbar ay leeyihiin markay aadaamanayaan iyo arkaysaa ag haddaad tiraa salaadaadu ma xirmayso, maxaa yeele ga kuma jirto xuruufta carabiga waana kaaf meeshan. Allahu akbar waa inaad tiraa ak. Waayahay. Athaalithu tiirka saddexaad qiraa'atu alfaatixati, faatixadii ruux inuu akhriyo weye. Fi lqiyaami istaag inuu ku akhriyo, waa inuu isagoo taagan faatixada akhriyo. Waxyaalaha halista waxaa ka mid ah oo ruuxa qabsa kara salaadoo kale imaamkoo foorara hadduu yimaado ama maaragtay imaamku ka hor foorarsado, marmara ruuxi faatixada inta boobsiiyo waladaliin markuu leeyahay isagoo sii foorarsanaya waladaliin akrinaya. Taas waxa weeye qayb ka mid ah xataa hadduu ku akriyo halkaas salaadiisii istaagga faatixada kuma wada akrin. Waa inuu faatixadaas inta istaaga dib ugu celshaa, ama hadhow hadduu sii socdana uu ku soo ragco dheeraada la yimaada. Alraabicu kan afraad alqiyaamu istaag weeye. In qadara hadduu awoodo ruuxu waa inuu salaadii u istaagaa, walow bixablin xarig haba ku istaago, aw muciinin qof u kaalmeeyo caawiya haba ku istaago fii salaati lfardi, faradka salaadiisi. Salaada waajibka ah qofkii waxaa la rabaa inuu istaago, hadday rabtaba wax uu cuskado, bir cuskaya, maaragtay qof u kaalmeeya, xarig cuskaya, xataa qofkaas uu kaalmeynaya hadduu awoodo qof oo lacag ka qaata markaas uu ku taajinayo ujuro ka qaata, intaasna ku kiciyo uuna awoodo qarashkaas waa inuu kacaa. Istaag waa inuu istaaga markaas hadduu awoodo wey, hadduu awoodi waayana waa masalo kale. Alkhaamisu tiirka shanaad ee salaada arkaanteeda ka mid ah alrukuucu, waa rukuuc inuu soo foorarsado. Rukuuci waase bian yanxaniya, waa inuu isi soo qalloociyo min gayri irkhaa'i rukbatayhi, labadiisa jilib raaricintooda la'aantood, asoon jilbaha soo raaricin. Jilbaha waa uu togaya, lugihiisa waa togaya, xataa tanaala ilaa ay gaarto raaxataahu labadiisa calaacalood, rukbatayhi labadiisa jilib ilaa ay ka gaarto ayuu jilbihiisa togaya, caadi u taagaya, caadi u taagaya. Marka calaacaluhuna jilbaha inay qabtaan wey. Marka dhabarkiisana waxaa la rabaa inuu sinaado. Asaadisu tiirka lixaad atuma'niinatu waa xasiloonidii fiihi rukuuca dhexdiisa lagu xasilo. Sideebu xasilku waa sidee? Bian Tanfasila waa inay soocanto xarakatu huwiyihi, soo hoobashadiisa dhaqdhaqaaqeeda, can xarakati rafcihi, kor noqoshadiisa dhaqdhaqaaqeeda waa inay ka soocanto, oo wataskuna ay xasisho acdaa'uhu, xibnihiisa, kulluhaa dhammaanteed. Yacni markii aad soo taagneed oo soo foorarsanaysay iyo istaagaad ka istaagaysa foorarsiga waa inay kala socmaan. Laakiin haddaad saa inta tiraahdid ay xibnihii aan xasilan aada laabatid, waa eberwey. Waa inaad biqadri subxaana Allah ugu yaraan a meesha ku hakataa, oo bixaythu yastaqiru kulu cudwin maxalahu, waa tan hore ku soo marnay. Marka xibnahaaga qeybtii soo socotay waa inay xasishaa, markaasna laabasha bilaabataa. Laakiin waa soo foorsat, waa laabata, waxba kama jiraan. Asaabicu, tiirka toddobaad, alictidaalu, ictidaal weeye. Oo ictidaalku waxa weye soo istaagis foorarsiga laga soo istaago. Bian yantasiba, waaba inuu ruuxu soo istaago, qumaata u soo istaago, qaa'iman isagoo taagan, waa inuu oogmo tooso. Waxaa la rabaa inaad toos u istaagtid. Athaaminu, shardiga sideedaad, tiirka sideedaad, adduma'niinatu waa xasilooni, fiihi istaaggii lagu xasilo, soo istaagidii rukuuca laga soo istaago lagu xasilo. Kamaa dakarnaa, sidii aan ku soo sheegnay, fi rukuuci, rukuucda ku soo sheegnay ayaana loogu xasilaya. Sidii aan rukuucda ku soo akrinay ayaa la rabaa ruuxu inuu ugu xasilo, saasoo kale ayaa la rabaa inuu xasilo. Haddii uu ku xasili waayo, markuu inta forasa ka soo istaago saa u istaago haddana laabto sujuud aado, salaadiisaas waa eberwey, tiirkaas si fiican ulama uusa imaan. Hadda waxaan maraynaa tiirkii sagaalaad, waana sujuudda. Xoogaa waa ka dheryahay, waqtigeenina waa dhammaaday. Intaas casharkeena ku koobaynaa. Wabilahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.